Diyaaraddan waxaa lagu sameeyey Soomaaliya. Ma rumaysanaysaa? Diyaaraddan aad arkaysaan waxaa lagu sameeyey gudaha Soomaaliya. Waxaa sameeyey injineer Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya wax ku bartay, halkaana degan. Waa diyaarad drone ah, waxa ay duuli kartaa dhowr kilomitir.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa noqday aaladda dilaaga ee ugu muhiimsan dagaalada casriga ah ee maanta dunida ka socda. Waxaadna u isticmaali kartaa sida ciyaaraha kombyuutarka oo kale oo remote-ka laga hago, taas oo guulo badan u horseeday dalal badan oo caalamka ka mid ah.
Diyaaradda noocaan ah waa diyaaradaha loogu baahida badan yahay gudaha Soomaaliya waqti xaadirkan la joogo, marka la eego dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo ururo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu la dagaalamaan. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay aad iyo aad u daneeyaan in ay helaan diyaarado drones ah, kuwaasi oo ay dhowr siyaabood uga faa'iidaystaan in ay cadowgooda kula dagaalamaan. Taa oo ah kow, inay kor ka sawirtaan goobaha ay joogaan iyo in ay duqeeyaan goobaha aan la geli karin ee godadka ay ku jiraan. Intaaba waa baahida ugu weyn ee maanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay qabaan. Laakiin nasiib darro, diyaaradahaas sida iyaga ay rabaan uma helaan. Diyaarada iyaga ay maamushaan mar kastana gacanta kuma hayaan. Laakiin dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jirta farsamo yaqaano ah oo sameeya diyaaradaha nooca yaryar, laakiin aan helin wax haba yaraatee taakula ah, taa oo ay dowladda ka helaan, halkii ay heli lahaayeen in ay dowladdu taageerto oo farsamadaas ay ka faa'iidaysato dowladdu, qofkaana ummadda Soomaaliyeed oo uga faa'iidayso. Beddelkeeda albaabada ayaa laga xirtaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Wiilkan dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa Axmed Shoodhe. Axmed Shoodhe waxa uu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee farsamo yaqaanada ah ee diyaaradaha sameeya. Hadda ka hor ayaa dhowr muuqaal ka sameeyey. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ku nool yahay Puntland. Diyaaradan aad arkaysaan quruxda badan ayuu sameeyaa. Keligeed maaha, dhowr xabo ayuu sameeyey. Dhowrkaa xabo, xabadiiba waxa ay duuli kartaa dhowr kilomitir. Waxa ay awood u leedahay in ay culays qaado, culayskaas oo loo adeegsan karo in kaamarado awood leh lagu xiro, kuwaasi oo saacidaya in ay soo arkaan amay maaragtay soo basaasaan goobaha cadowga ay joogaan. Dhanka kale, waxa ay qaadi kartaa hub, bambo culus, wax miinaati ah ayay qaadi kartaa. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa gurmad degdeg ah. Waxa ay qaadi kartaa daawooyin, waxay qaadi kartaa faleembooyin, kaniiniyo ayay qaadi kartaa, faashado ayay qaadi kartaa. Waxaasoo dhan ayaa lagu rari karaa haddii si fiican loo sii horumariyo. Laakiin ma jiro cid xil iska saaraysa amaba arkaysa ama danaynaysa, ma jirto. Marka lagu leeyahay biyo sacabadaada looga oonbaxaa, waa noocaan oo kale. Marka farsamadii aad haysato, qofkii kuu farsamayn lahaa aad haysato, keliya aad u baahan tahay horumarin iyo in aad hanti iyo lacag ku taageerto, maalgelin marka aad u baahan tahay, waxaa waajib kuga ah fursadaasi inaad ka faa'iidaysato. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu intuba waxaas oo dhan ma fahansana, mana ka faa'iidaysanayaan. Qarashaadka ku baxayaahina ma badna. Wax ay intay xaflad ku qabsadaan ay ku shaaheeyaan wax ka yar ayaa ku bixi kara. Haddii la maalgeliyana, waxaa la arki doonaa bilo kadib ama sanado yar kadib Soomaaliya oo soo saaraysa daroonno casri ah oo tayo sare leh. Waxa adiga aad samaysatay mar kasta waa ay ka fiican yihiin, waana ay ka tayo badan yihiin waxa aadan samaysan adiga, sababtoo ah qaneecada kugu jirta ayaa ah mid aad iyo aad u sarreysa. Ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Axmed Soodhe, ani markaan arka diyaaraddan, farsamada diyaaraddan markaan arko, run ahaantii aad ayaan ugu indhaqabowsadaa. Waxaan niyadda gashtaa weli waxaa jira dad farsamadoodu nooshahay, IQ-gooda iyo maaragtay habfikirkooda uu nool yahay ayaa weli jooga, keliya u baahan in gacan la siiyo. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha taageeri kara iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, ninkaa dhallinyarada ah ee diyaaraddaa sameeyey waa nin karmeed. Aniga waa arkaa page-kiisana follow uu ii yahay, Facebookiisa, TikTokkiisana follow uu ii yahay. Wax kale sooma dhigo. 90-ka waxa uu soo dhigaa diyaaraddii isaga uu farsameeyo isagoo duulinaya. Intaana waxa uu isleeyahay bulshadaadu ha ku arkaan shaqada aad qabatay, dowladdaadu ha ku aragto, bulshadaaduna ha ku aragto. Dabcan dhowr meel oo casuumaad abaalmarina lagu siiyey ayaa jirta, laakiin ma ahan waxaas wax ku filan. Hadda waqti xaadirkan la joogo, farsamadiisa innaga ayaa u baahan Soomaali ka Soomaali ahaan mooye, waajibkiisa waa u gutay, laakiin farsamadiisa hadda waxaa u baahan dowladda. Mar kasta waxa uu soo dhigaa Diyaarad isagoo kicinaya diyaaradihii uu sameeyey isaga ama diyaarado kale oo yaryar oo qaarkood ay yihiin kuwo barashuudyo ku kacaya, qaarkood ay yihiin kuwo yaryaroo laba laba qof ay fuulayaan, hal qof mid fuulayo, mid kaligeed iska socoto, waxaas buu soo dhigaa. Xageeg ugu dambeyntii, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, ninkan dhallinyarada ah waa injineerka ugu sarreeya ee diyaaradaha sameeya ee aan maanta haysano. Injineero kale oo tiro badanna waa inoo joogaan. Waxaan ku boorinayaa meel ay joogaanba injineerada diyaaradaha farsameeya in inta meel la isugu keeno loo sameeyo xarun farsamada diyaaradaha yaryar oo lagu dhiirigelinayo farsamadooda iyo wax soo saarkooda lagu dhiirigelinayo, ta loo sameeyo in loo sacabtumo, la yidhaahdo haye, sanadkiiba dhowr nuuc oo diyaarad ah waa inaan soo saartaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigana waxaan leeyahay, saaxiib, waan ku garab taaganahay, hore u soco, meel aad joogtaba farsamadaada ha ka cajisin. Maalin maalmaha ka mid ah haddii maamulada hadda jira iyo dowladda hadda jirta ay ku fahmi weyso, qof rag ah oo ku fahma waad heli doontaa insha Allahu tacaala. Page-kiisa qaybta hoose ayaan soo dhigayaa, hala follow gareeyo. Wasalaamu calaykum.